Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgeliyo, cimri dharar iyo caafimaad uu igu soo gaadhsiiyo munaasabaddan Ciidulfitriga ee sannadka 2022. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu inaga aqbalo guud ahaanteen acmaashii saalixa ahayd ee muddadii bisha Ramadaan aynu samaynay. Guud ahaan munaasabaddan tahaniyadda waxaan la wadaagayaa bulshada muslimiinta ah, si gaara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadayda reer Somaliland, shacabka reer Togdheer, qoyskayga, waalidiintay iyo qof kasta oo in uun noloshu ayna walaalaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inta hadhayna naga jebiyo, roobka iyo barwaaqadana inoo siyaadiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin, idinkana aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh oo ma garanaysaa inoo dhammaystiray bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, nala soo gaadhsiiyey ciiddii farxadda badnayd ee markaas Ciidulfitriga. Waxaa dhammaanba hambalyo u dirayaa Soomaalida meel kasta iyo islaamkaba ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Sidoo kale waxaan anoo halkan ka faa'iidaysanayaa, waxaan hambalyo u dirayaa labadayda waalid, hooyaday iyo aabbahay, iyo sidoo kale bulshada kale ee magacayga muuqaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Adigoo Jamaalo iga duubayna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida ka gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan farxadda ciidka darteed nala qaybsanayaa. Hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Asxaabta qaaliga Soomaali Maxamed intay leegtay waan wada salaamayaa. Waxaad leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Anugu dee qof shakhsi shakhsi u salaami maayo, dadka islaamka oo dhan oo iiday ayaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin intaa leegtiin. Salaam weyn oo ballan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamsaafi, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer. Dhammaan bulshada muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii hambalyeynaya bahda saxaafadda gobolka Togdheer. Waxaan kaloo aad u salaamaya saaxiibkay Jamaal Caafin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo Tokyo iyo dhammaan asxaabta kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jamaal Caafi. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaanba ummadda muslimka oo leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab ha inoo gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan guud ahaan, caam ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafeeda kala duwan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, caafimaad iyo nabadqabku ciida. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha saalix ahayd aynu muddada soo wadnay. Rabbina ha inaga dhigo intii uu bishii Ramadaan cadaabka ka xoreeyey. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan uga dirayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaalida meel kastoo oo ay ka joogtaan cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan si gaara u bogaadinayaa madaxda qaranka, golaha wakiilada, golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta, garsoorka iyo dhammaanba madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambaliyo iyo salaan iyo tahniyad u dirayaa ehelka, asxaabta iyo dhammaan dadweynaha reer Burco, shacabka gobolka Togdheer. Si weyn baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.